Qabanqabada iyo u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, dib u soo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si weyn uga socota guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka ee dalka Somaliland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo halkii lagaga dhawaaqay dib u soo noqoshada xornimada Somaliland 1991-kii, waxaa maanta fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco isugu soo baxay shacabka magaalada Burco, kuwaasoo ay isu soo baxan kala qayb qaadanayeen maamulka gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah guddida qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey. Badhasabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo xubno ka mid ah guddida qabanqaabada ee xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee gobolka Togdheer ayaa shacabkan uga mahadnaqay siday u muujiyeen maalinta qaran iyo muhiimadda ay u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaanu ku taaganahay guddidii qabanqaabada 18-ka May oo uu inoogu yahay barasaabka gobolka Togdheer. Waxaynu doonaynaa haddaynu nahay maanta gobolka Togdheer shacabkooda in maanta oo aynu ku talagalnay inaynu halkan isugu nimaadno oo ka hadalno, ciladiina xagga leyrku ay nagu timid, waynu ka raali karaynaa, hawshaana waa la wadaa. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada gobolka Togdheer meel kasta ay joogto inay nagala qayb galaan weynaynta 18-ka May, in meheraduhu ay calanka ku dhejiyaan hortooda, in ganacsado kasta uu calanka saaro meheradiisa, in bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay isboortiga iyo hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada iyo hadday tahay madax dhaqmeed iyo cid kastoo ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan.
Aynu daahfuraynaa 18 Maydii gobolka Togdheer. Halkan haddaanu nahay guddidii qabanqaabada, waanu idin daahfuraynaa insha Allah. Halkanaynu ku qaban doonaa habeennimadana, waxaanu ku qaban doonaa gurigii lagu talagalay ee gurigii bartida, gurigii Soomaaliya laga dhawaaqay. Habeennimadana ku qaban doonaa, baabuurnimada kalena ku qaban doonaa. Caawa halkanaynu ka dabaaldegnaa insha Allah bismillaahi kariim. Anoo ku hadlaya afkii guddida qabanqaabada.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaanaan idinku hambalyaynayaa qarannimadu heerka idinka taagan tahay iyo siday idin diyaar ugu tihiin iyo sidaydin isugu soo baxdeen, iyadoon cidina lacag idinku siinaynin, cidina idin soo abaabulin, aad dartiin isu soo abaabusheen. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha waarto, Cadowgeedu ha jabo, Cadowgeedu ha jabo.
Ha noolaato. Ha jirto. Ha waarto. Ha jabo. Ha jabo.
Somaliland way jiraysaa, waanay jiri doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa kuwa midhahooda gurta inay idin noqotaan. Waxaan leeyahay dadaalkaynu halkaa ka sii wadaynaa ilaa caawa, halkan baynu iskaga dabaaldegaynaa. Waxbaha degdegina, ciidanka booliiskuna nabadgelyadiinu sugayaa.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.